Waxaan halkan doonayaa inaan in yar ka xasuusiyo nin ka hadlay, nin qabqable ah oo dadkaa laga soo kiciyey hawdka oo qabqable ah oo la yidhaaho Bashiir Waraaba Dheeraa laya, Waraaba Dheere. Ninkaasi kolley waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad. Inuu yahay Aadan Axmed iyo inuu Caligari yahay waxaan u malaynaya waa Aadan Axmed. Ninkaasaan doonayaa laba erey inaan idhaaho. Waxoogaa taariikh buu sheegay, inaan yar xasuusiyaa baan doonayaa ninkaa, inuu yahay reer Qararo iyo inuu yahay reer Buuhoodle iyo inuu yahay reer Heegaale war uma hayo, laakiin Waraaba Dheere waa nin Axmed Garaada saan jeclahay, ama waa Khaalid ama waa Axmed Garaad, labadaa weeye. Waxaa weeye horta taariikhda been in laga sheego maaha. Qofkuna inuu iska hadlo oo hadal hawo ah iska shubo ma aha. Taariikhduna waxay leedahay maalmo ayay lahayd isqoray oo la og yahay, oo waxa weeye qof waliba ka dheragsan yahay halgankii la soo maray iyo sidii faqash la ysaga eriyey. Dhulbahanta isagu marka la dilo uun ayuu miyirsadaa oo cagaha dhigaa. Inta kale waxa weeye waa findharaay weeye warkiisu, iyo nin waliba wuxuu doono inuu ku hadlo. Waraaba Dheere wuxuu ka hadlay Haye Bari 1983 dagaalkii ka dhacay ayuu ka hadlay. Wuxuu ka dhacay kii ka dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, ka dhacay waxa weeye aaggaas ka dhacay buu ka hadlay. Hayayaal buu ka hadlay, haye ayuu ka hadlay. Ma oga taariikhda. Isagaa imika isceebaynaya ninka lee Waraaba Dheere, isagaa isceebaynaya. Haye 32 baraagood baa lagaaga qabsaday oo ilaa iminka la haysto oo haye weyne ah. Saddex hayaa jira, nin waliba waa ogyahay: haye galbeed iyo haye bari iyo haye haweyn. Haye haweyn waa lagaa qabsaday, welina waa la haystaa. 32 baraagood baa lagaaga qabsaday. Waxaa la galay oo aad garanaysaa Aangalo, Heegaale, Qararo, mid aan la gubin. Buuhoodle saddex jeer baa la galay. Gahaydha wixii kaaga dhacay waad ogey, ee aad ku rasaasta lagu ridayey, ninka ka soo baxa lagu ridayey, ee weliba aad ku dabagabanaysay dowladdii awoodda lahayd ee waxa weeyaan Afweyne ee Cabdicasiis Cali Barreyne. Dhulbaanto waan idiin taag waaye, intaa dhaare waxay iga tahay ninka soo jeesta xabad baa dhabarka kaga dhufanaya, ninka wejiga kaga dhufanaya. Waad ogeyd maalmihii lays cunay iyo sidii Marqaan Weyne inaad gashay. Waad ogeyd Marqaan Weyne. Waxaad tidhi, waxaa la yidhi futada ina Kaahinina geliye. Ina Kaahin isagu qabaa'il baaba isdilayay. Jifo jifo Habar Jeclo ka mida oo reer Daahir ka mida baa isdilayseen, reer Yuusuf baa isdilayseen. Rag u soo gurmaday waa jiray oo Daahir Galbeed iyo reer Biniin niman ah oo ka yimi Burco oo baabuur keenay, iyo Aadan Madoobe oo dee dagaalkaanu ku wada jiray. Waa tii wixii ka dhacay la ogaa ee waxa weeyaan aad Marqaan Weyne dabada dhigtay. Qararaa la gubay oo Heegaalaa la gubay oo Aangalaa la galay oo Xagar Sararaweyn tii ka dhacday waa taa ogeydeen ee waxa weeyaan casarka laysku helaye ulahaa libsidiyo inayax markuu laba dhigay qaaday, carabku liiliyey, misena lifadda ursiiyey. Raggii galabtii Xagar Sararaweyn kaaga dhintay waad ogeyd. Waxaan u malaynayaa inaad tahay nin Axmed Garaad ama Aadan Axmed baa tahay ama Caligari Axmed, haddaad doonto Khaalid ba noqo. Laba jeer baa Qarare la gubay. Buuhoodle saddex jeer baa la galay oo laga waayey habar, laga waayey habar, habar laga waayey. Ilaa iyo Balanbaalkaynu wada naallaa, ilaa iyo Balanbaalkoo hira ah baynu wada naal, innaka iyo Majeerteenoo Biciidyahana Ogaadeen, reer Cabdikariina, Khaalid iyo Hagar iyo Dhulbahantoo dhan, Oodeed oo dhan, ilaa iyo Isaaqa kale, Habar Yoonis. Maalin kumaad soo daqaqamin waxaa ka dhacayey waxa weeye dhulkaa ka dhacayey. Xabashina ugamaad baqine, waxaad og tahay taariikhda halkaa taalla ayaad og tahay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markuu gabyayey, ninkii gabyayey ee uu ninkii uu gabyayey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabaygii uu tirinayey, waxaan kaa wuxuu yidhi haa, gabaygii uu marinayey Waxa weeye maalintaa uu ku tilmaamayey ee uu marinayey, wuxuu yidhi maxay ahayd gabaygii? Guddi iyo waxaan kaaga diray gabadh cas wiilkeed, guddi iyo waxaan kaaga diray gabadh cas wiilkeeda, Cabdilaahi Golos baan halkaa kaaga gowracay, gacma yaro dhashiisiibaa haddaa haadku gigayaa buuri. Waa wax cad weeye. Cidina Habar Jeclana kulama dagaalamin, cid kalena kulama dagaalamin. Dhulbahanta oo dhan oo oodeed oo dowladdii Siyaad Barre wata oo Cabdicasiis wata oo wax walba wata ayaa waxa weeye casar lagu leefay. Dhulkoodiina weli la fadhiyaa. Tirso dhulka, 21 magaalo baa nabaddii ku dhisateen. Intii nabaddu jirtay aa ku dhisteen Dhulbahanto. Marqaan iyo waxba uma dhexayn buu hodle waxalaaliya waxaa lahaydeen ma jirin. Nabadda ayaa waxa weeyaan idinka dartay oo waxa weeyaan aa ilowdeen wixii la soo maray baa ilowdeen. Meelaha qaar aan la taaban baa jira. Hawd waa lagu kala adkaaday. Ilaa iyo waxa weeye waxaynu wada degannahay Coodanle agtiisa, Yucuboolaynu wada degannahay, Hayayaal baynu wada degannahay, Balle Haleeliya Gowlalaalaynu dheegga isku haynaa, ilaa iyo Balambaalkaynu isku haynaa, ilaa iyo xuduuddaynu iskala tallowna. Waa reerka ugu ballaadhan ee xuduudka Habar Jecla ay leeyihiin. Waa waxa weeye waa raaska aan ahayn reer Yuusuf weeye iyo Aadan Madoobe nimanka la yidhaaho. Xataa Daahir Galbeedka, Daahirkan kale waa xaggan kale weeye. Waxa weeyaan wax allaale iyo wax taaka maanta la soo qaaday ma jiro. Hayayaal weli sidii baa looga cabbayaa. Baraagahaaga lagu qabsaday ayaa looga cabbaya. 11-ka nin ee aad ti 11-kuba duulaan bay ahaayeen aad sheegtay ee aad tiri waa la dilay. Cidna Gowlalaala ma marin, ina mooreeyana ma odhan. Waxa weeyaan ina geliya, waxa weeye ina Kaahin inoo geeya. Waxa weeyaan rag baa ku kala adkaaday ilaa 1989 ku kala adkaaday oo waxa weeyaan halkaa ku kala adkaaday. Haba soo qaadinba, ceebtu aday ku dul saaran tahay. Dhulkaagii ayaa weli la haystaa oo laga cabbaayo, baraagihii siiyey oo hayihii weynaa ah. Kama hadli kartid, ma soo qaadi kartid. Waxa weeyaan waxaad ugu sheekaynaysaa mahawiyahaad u sheekaynaysaa iyo haybtigaranwaaga iyo shaanshantaad u sheekaynaysaa. Maadaa Hayayaal iman karaa? Maadaa Gowlalaala iman kara iyo Garab Nuugle iyo Yucuboole iyo Coodan la iman karaa? Maadaa iman karaa? Ma ku dhacdaa horta? Ma imanaysaa hawadiisa? Ma abti abti adigoola waa haraaday mooyaane, baraagaha waaweyn ka caba mooyaane. Xaggay taallaa? Sawtii rag ku kala adkaaday ilaa iyo 90-gii. Inanka ahayna jabhad buu aad 10 inan baa jabhadda kala socday dagaalka ahaya 1983 markuu dhacay. 10 inan maalintii kuraasa qabsaday, beebeega yidhi kan anigaa iskale. Tiknikadii ugu horreysay halkii lagu qabsaday, shacabku ku qabsaday ee SNM gacanta u gashay haye yahay, waalku gaariya ka gabyaya yahay. Waxa weeye Dhulbahante waxa weeye nabadda ma aqbalo. Marka uun la dilo ee waxa weeyaan aabbihii lagu wasee la caydhiyo ayuunbuu abtow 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 yidhaahaa. Ha ugu sheekayn dadkaa, ha ugu sheekayn masaakiinta ee Soomaaliyeed ee waxa weeyaan aan waxaa fahmayn, ha ugu sheekayn. Inaku daris baynuna, waynu isnaqaanaa. Waxar hal lamaane hadday iga lunto iga wallaad kaxaysan karin. Ilaa iyo Hira baynu leenahay xuduud, ilaa iyo Hira oo Danood u dhow, ilaa iyo halkan dhowe waxa weeye baraagaha Coodanle iyo Balidhiig baynu leenahay. Gaadhigu maalin buu u socdaa iyo badh. Qaalina hadday iga gasho awr lamaane ma kaxaysan kartid. Marka waxa weeyaan dalkanna waad ku qasban tahay, weligaana waxa weeye waad ku qasbanayd. Saxaraawi baad tahay, Somalilandna waa ku qabsanaysaa, waa kuu soo jeesanaysaa oo dalkan jamhuuriyadda ah waa la xoraynayaa. Hawdna waxba kama samayn kartid oo bere horaa lagu kala adkaaday. Xabashina inama kala celiso, Etoobiyaanna inama kala celiyo. Nin waliba qorigiisa caaradiisabu ayuu hashiisa ku maalaa. Waxa weeyaan ha ugu sheekayn. Ma Maxamuud Garaadkan dharka cadee reer nugaaleedkaabaad u sheekaynaysaa mise Hawiyaha Xamar jooga aad leedahay 83 baan qabsaday, haye qabsaday iyo Gowla laala qabsaday? Waxaasi wax waxa weeyaan taariikhda waxa weeyaan maaragtay sheegaya maaha. Saddex jeer baa Buuhoodlana goromara waxaa watay Doolaal. Ninkaa iminka Doolaal ee qarriban baa watay ayaantii dhawood nabadda idinka lahaa. Marra Cali Xuushaa watay, corneyl buu haysna, Habar Jeclaa. Talow ninkii kalena kumuha. Saddexda jeer habar looguma tegin, habar looguma tegin, habar looguma tegin madhan, habar sidata calan looguma tegin. Waa shalay waa ogeydeen wixii Gahaydha ka dhacay iyo waxa weeye Coodanle iyo Balidhiig dhexdooda ka dhacay. Waa taa garanaysaan. Waxaa rag halkaa waxa weeyaan idinkaga dhintay Ee waxa weeye markii dambena aa ka yaacdeen iyo wixii saarad laydinkala hadhay waa garanaysaa, idinkoo wata ninkii mujrimka ee Afweyne ee ugu xoogga roonaa markaa Afrikada madow idinkoo wata. Waa ogeydeen galabtii Xagar Sararo weyn wixii rag uu taayirka la dhacayeen baabuurtu. Ee waxa weeye nin waliba gabadh casdi kalu leeyahay waa qaybo faamiligiisa wey, waa qaybo faamiligiisa. Marka odayga Waraabe la yidhaha, Waraabeeye, maxaa la Waraabeeye, cimrigii jab wuxuu idhi beenta wuxuu kaga daray buu yidhi, cimrigu jiruu kaga dara. Qof waliba hadduu microphone intuu u yeedho yidhaaho waxa weeye ii sheeg anna iga duub, taariikh baan rabaaye, waxa weeye shaqayn mayso. Waraaba Dheerow, waxba ha salinta ha iman, salintana waa lagu imanayaayo, waad arki adigoo maxbuusa baad iman oo lagugu soo xidhi jeelasha Burciyo Hargeysa, ama waad ku dhimanoo qararaa lagaaga tacsiyadayn iyo waxa weeyaan Fardalaaye iyo Heegaale iyo Marqaan ayaa tacsidaada lagu dhigi iyo Buuhoodle. Waa labadaasun mid. Waxba dadka ha u sheekayn waxa weeye maaragtay Soomaaliyeed iyo carruurta yaryar iyo nimanka reer nugaaleedka dhar cadda ah, waxba ha u sheekayn. Xaggan waa lagu kala adkaaday, xagganna waa lagu imanayaa. Marka ha odhan 89 iyo haba soo qaadinba. 20 gabay baa ku jira cajaladaha, intaasoo taariikhood baa laga hayaa, goobihii la galay baa laga hayaa, goobihii la haystay iminkadan baa laga hayaa, goobaha lagaa qaaday ee haddadaa la haystaa jooga oo laga cabbaa oo baraagihiisii laga cabbaa oo hayihii uu yahay waxa weeyaan bariye weynaa, haye weyne uu yahay. 32 baraagood ayaa waxa weeye shalay 92-kii bayd shalayto markaad haydeen war baraagihii noo celiya lacagtoodii ee rag idinku yidhi rag baa ku agacsan. Marka war ninkaa iga gaadhsiiya, waxa weeyaan halkaa haba soo qaadin. Waraaba Dheerow, halkaa ha soo qaadin, halkaa haba soo qaadin. Gebigeedaba horta taariikhda Hawd iyo caynkan iyo caynkan haba soo qaadin. Intaas oo goobood oo la galay maalin aan lagaa guulaysan iyo maalin aan lagu gelinin ma jirto. Marka waxa weeye ninkaasaa halkaa aan ka arkay, war ninkaa iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya ninkaa. Inankaahina kuuma iman, nin kalena kuuma imane. War niman reer Yuusufa baa isdisheen oo jifa reer Daahir ka mid a ayaa isdisheen oo Hawd isku disheen oo kaaga adkaaday oo Buuhoodle kugu geeyey, saddex jeer galay oo aan gala galay oo Qararro galay oo Fardalaayo galay. Laba jeer baa Qararro dumarkii loogu tegay, dumarkii oo la nabadgeliyey, la nabadgeliyey. Waa joogaan raggii galay. Waxa weye marqaan nin ka sokeeyaa la waayey, Marqaan Weyne nin ka sokeeya oo Dhulbahanta baa la waayey aagga. Marqaan Weyne waa Gallaadi iyo Booq ayaa waa reer Caligeri, waa halka ay joogaan ayaa wallahi gaadahoodii laga soo waayey. Xaggee baa waxa weeyaan xaggay joogeen? Waxa weeye nimanka la yidhaaho Khaalid iyo xaggay joogeen? Khaalid sawkii qaxay, naleeya sawkii nimanka la yidhaha ii sheeg ay qaxeen, nimanka la yidhaha ii sheegeen nimankan Qurac Dhallaan degan ay qaxeen. Reer Hagar xagguu tegey? Caligari xagguu tegey? Waxayaynaan waxa weeyaan isula imane Hawiyaha iyo cadcadka iyo shiidlaha iyo majeerteenka waxa weeyaan macawista xagga kale ka xidhaa. War nimankaa u warrama, nimankaa annaku dhaqanna uma lihi futa iyo inaanu ka sheekayno waxa weeyaan cawro. Annaku wuxuu yidhi Ismaaciil Futasheeg iyo Mafacaysta Cabbaas buu yidhi ee fulihi Calidhuux baa fahmaday la jirtaa ayuu lahaa Salaan Carabi. Muxuu yidhi? Saasaanu waa qarnigii 19aad ayaa kuwii idinku waaweynaa futo ka sheekaynaya. Marka waxa weeyaan taariikhdaa Hawd haba soo qaadinba, meelahan aan ka hadalno iminka aynu isku hayne ciidanka Somaliland lagu wajalay iyo waxaa Hawd nina xabad kama ridi karo, cidna ma joogto, ciidamaynaguma kala dhex jiraan, ciidan federaal dhulkeenna ma joogo, mid layu boolis ma joogo, mid kale ma joogo, innakaa ku kala baqayna. Waroy ninkaa gaadhsiiya, waxa weeyaan waxaa soo qaadin. Halkanna waa lagugu qabanayaa salintaad joogto, waa lagugu qaban. War Waraaba Dheere u geeye, u geeye Waraaba Dheere ninka ka hadlayay salintee lahaa waxa weeyaan hayayaal baana looga qaxayo gabayada marinaya lahaa reer Daahir walba sidaa ciid waxaa sheegayey. Waxaasi waxa weeyaan waa sheeko budubadaadii iyo waalidiinii weeye. Marka maaragtay maalin waxa weeyaan ama aa raysaan ama waxa weeyaan aa si khaldan wax u dhacaan oo waxa weeye rag iswanjalay. Tan maantana Isaaq baa iswanjalay oo waxa weeyaan iyo siyaasad xumaa iswanjashee. Waa arki doontaa waxa soo socda. Aad baan idin salaamaya, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ninkaasaa ka joogi waay Ramadaanta waa ragna wuxuu xajkana aan xajkeennana wuxuu war xajkana aan gudana, ragna aan iska dhicino, war raggana iska dhiciyo Ramadaanteennana waxa weeyaan Cidna maynaan cayne, khayr baan idiin rajayn.